Laakiin dhakhtarka la sheekaystay waxa uu yidhi way waalan tahay, laakiin maxkamadda warkaasi waa uu cuntami waaye. Qof intuu soo baxay qof ceejiyey, silsilad ku xiray, madaxii gooyey, hilibkii jarjaray, sidoo kale madaxii baaldi ku riday, hooyadiis haddii ahaan meel ugu dhigay, haddana waa iska dhedheelaya oo waa waalanahay, cid ka akhrisanaysa malahan. Hooyada dhashay Shaad ayaa heshay madaxa wiilkeeda oo baaldi ku jiro. Naxtinka xanuun badan maa jirto, wiilkaagu aad xaafadda ku ogeed madaxiisa lagu horkeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar, kana mid noqo asxaabta channelkeena la xiriirta oo warbixinada aan soo gudbino mar walba la socda. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii horey noola joogay oo subscribe u yiri, waa ku mahadsan tahay subscribe-kaada. Saa ka warqabtaan, inta badan waxaan idiin soo gudbiyaa qisooyin la yaab leh oo ah sida dilaaga qarsoon oo dhacdooyin oo ka dhaca dalalka caalamka, khaasatan dalka Maraykanka ayaan idiin soo gudbiyaa. Maantana sheekada aan idiin hayo waxa ay tahay sheeko la yaab leh oo mar walbaba aan anigu xataa aan qaadan waayo markii aan warbixintan soo akhrinayay. Idinkana dhegeysi wanaagsan, soo dhawow, shaaxaada hore usoo qaado, kofeygaada hore usoo qaado. Haddaad Maraykanka joogto xilligan maalinay ku tahay, anigana habeenay ii tahay, reer Afrikana sidoo kale habeen ayay u tahay. Waa kaasaa xilli allaala xilliga ku daawanayso, gacmo furan kusoo dhawow. Sheekadan waxay u dhacaysaa sida tan. Adduunkan aad ka warqabtaan ee iminka aan joogno ee maraya 2023, dhacdooyinka mar walba soo ifbaxa waxay yihiin kuwo mucjiso ah oo marmar ka dambeysa sii adkaanaysa. Dhacdan waxay ku saabsan tahay haweenka iyo ragga ayay u dhexaysaa. Haweenka markaa leeyahay ulama jeedo haweenkeena Soomaaliyeed, 100% waa kuwo diin iyo dhaqan leh oo mar walbaba wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlayaa haweenka cadaanka ah, walow cadaanka xataa ay jiraan qaar muslimiin ah iyo sidoo kale qaar u dhaxa rag Soomaaliyeed. Ma raba inaan sheego hebel iyo hebel aan yiraahdo, laakiin inta badan qofku markuu kugu jinsi uusan ahayn ama kugu wadan uusan ahayn way dhib badan tahay. Markaana sheekadu waxay ku saabsan tahay haweeney ka soo jeeda gobolka Wisconsin lagu magacaabo ee dalkaasi Maraykanka ayaa dhacdo la yaab leh ka dhigtay halkaas. Dhacdadaas maxay tahay? Soo dhowow. Haweeney ka soo jeeda gobolka Wisconsin ee dalkaasi Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in ay ceejisay Faaraxay, ceejisay macnaha saaxiibkeeda ceejisay, ceeji ku dil qofkaan la maqli jiray ayay ceejisay, kadibna madaxa ayay ka jartay. Haddana kaaga sii darane, madaxa keliya uma dhaafine, xubin xubin ayay u jartay. Waxaana la leeyahay waxa uu ahaa jaceylkeedii. Maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamaddii lasoo taagay ayaa waxay ka sheegtay in aysan lahaynin wax dembi ah oo aynan gelinba. Waxay tiri anigu waa iska dhedheelaya, wax dembiya ma lihi. Haweeneydan ayaa loo badinayaa in ay isticmaashay daawooyin ka xoog badan ama ka tan badan oo markii dambe falkan ee dhacayay dilka ah ku bilowday iyada iyo saaxiibkeed soo dhexmaray. Macnaha dhibaatay la kulantay, kaniiniyaal fara badan oo ayada ka xoog badan ee cuntay, way isxakameyn weyday. Weliba xilliga dilkan ay geysanayso oo ay ceejinayso waa xilli gacan aan la iskula tegin ama dhibaato aan la isku geysan karin. Qof walba wuu fahmi karaa oo waxgarada. Haweeneydan oo lagu magacaabo Taylor Dent ayaa ah 24 sano jir. Waxaa la soo taagay maxkamad ku taala degmada Brown, iyadoo markaa loo haysto dil ay u geysatay Shad Thyrion nin lagu magacaabo oo ay ku dishay. Weliba kaaga darane, ninkaas waxay ku jarjartay ee ku dishay guriga hooyadiis. Qoftan sheekada daaha ka qaado, ayada iyo odageeda jawigay ku wada qaadanayeen, sariirtii wada joogeen. Gaalada waa taqaanaan, marka isfalgalayaan waxyaabo nooc kalay sameeyaan. Xitaa waxaa ku jirta warbixinta in hawsha iyadoo socoto qoftan silsilad bir ah ay ku ceejisay, oo markaa ceejida gacanta keliya maaha, xataa birtaasay ku ceejisay, madaxa ayayna ka jirtay. Sidoo kale waxaa la yiri Shaad madaxiisa baaldi intay kusoo riday ayay dabaqa qaybta labaad ee u dhigtay Shaad hooyadiis, handiid ahaan iridda u dhigtay. Marka waa wax dhaca oo adduunkana ka dhaca. Gabadhan lagu magacaabo Taylor oo xiran dharka Midabka liinta ah ee dadka xabsiliyada loogu talagalay. Waxa ay diiday in dembigii lagu soo oogay ee dilka ulakaca ahaa, oo weliba Maraykanka xaggiis uu ka yahay heerka koowaad dembiyada, ay sidoo kalena kusii xadgudubtay meydkii oo markii ay dishay ay sii jarjartay, sidoo kalena ay kufsatay meydkii, ayaa lasoo taagay maxkamad iyadoo uu la socday qareenkeeda. Hooyada dhashay Shaad ayaa heshay madaxa wiilkeeda oo baaldi ku jiro. Naxtinka xanuun badan maa jirto, wiilkaagu aad xaafadda ku ogeed madaxiisa lagu horkeeno. Gabadhan markii wiilkaasi ay dishay oo ay jarjartay, xitaa hilibkii waxay ku gurtay ayaa la yidhi boorsooyin. Sidoo kalena qeybo ka mid a hilibkaasi waxay ku gurtay kubadda marka la kala jeexo ayay dhex gelisay ama balooniga sida aa u taqaanid. Haddaba jaranjaro ku taala dabaqada hoose ee guriga ay deganaayeen ayay soo dhigtay, sida ku cad cabashada dembiga oo warbixintan aan kasoo akhriyay oxygen.com website-ka la yiraahdo. Dembibaarayaasha ayaa gudaha usoo galay oo arrinkan soo farageliyey, waxaana la yiri dembibaarayaasha waxay heleen xubintiisa taranka oo go-an oo meel qeyba gooniya taala, iyo sidoo kale jirkiisa oo kala firaarsan oo boorsooyin lagu guray oo iyagana halkaasi yaala. Haweeneydan oo u dhalatay gobolka Wisconsin ayaa la sheegay in ay qiratay in ay silsilad bir ah ay ku ceejisay ilaa uu nafta uu ka baxdo, iyadoo markaasina waxa ay sameeyeen xiriir ama ay sameynayeen xilligaas xiriir galma ah. Waxayna arrintan ka dhacday guriga qaybtiisa hoose oo uu la deganaa hooyadiis. Saa idiin sheegay, meesha ciyaara ka socotay, Xaliimo Faarax ceejisay, caadi ma ahan. Ilaahay nagu shartiro xaliimooyinka, weliba kuwa caddaanka iska jira. Gabadhan Tyler lagu magacaabo oo uu wareystay dhakhtar cilmi nafsi ah ayaa sheegay in ay waalan tahay oo arrintan ay samaysay ay ahayd wax iska ciyaara oo ayada ay u maleynaysay in ciyaar fal iska dhedheel ay tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadda ka hor ayay hore u sameeyeen falal ceynkani oo kale ah, oo tijaabooyin oo ay ku ceejinayso ayay ku samaysay waqti ay sariirta waqti ku wada qaadanayeen ama ay ku baashaalayeen ayaa warbixinta ay ku qorneed. Laakiin maxkamadda ayaa horay ugu dhawaaqday bishii Abriil in haweeneydan ay maskax ahaan ay fiyowdahay, laakiin dhakhtarka la sheekaystay waxa uu yidhi way waalan tahay, laakiin maxkamadda warkaasi waa uu cuntami waayey. Qof intuu soo baxay qof ceejiyey, silsilad ku xiray, madaxii gooyey, hilibkii jarjaray, sidoo kale madaxii baaldi ku riday, hooyadiis haddii ahaan meel ugu dhigay, haddana waa iska dhedheelaya oo waa waalanahay, cid ka akhrisanaysa malahan. Maxkamadda marka waxay tiri waa ay fiyowdahay haweeneydan, mana waalna, dilka ay si ku talagal ahna ayay u samaysay. Dalka Maraykanka falalka waxay kala leeyihiin darajooyin koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waa darajada koowaad. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey meydkii oo meyd ah xataa inay ku takrifashay oo ay jarjartay. Sidoo kale kufsi ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa maqli jirteen ninaan gabar kufsaday, ninaan gabar xoogay, ninaan haweeneysaan yeelay, laakiin markaan gabar ayaa wax kufsanayso. Caadi maaha sheekadaas. Ugu dambeyn maxkamadeynteeda way socotaa Mrs Tyler. Sida ay naqatana kolley wararka dambe ayaa lagu soo gudbin doonaa, laakiin maxkamadda kori hoos way diiday. Dhakhtarka waxa uu yiri in ay waalan tahay. Sidoo kale qareenkeedana waxa uu ku doodayaa in haweeneydan wax iska ciyaar ciyaar ah arrinkan ay u samaysay, laakiin qof dhan uu la dilay ciyaar ciyaar ma naqan karto. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxay ahayd warbixin murugo leh iyo layaab. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.